Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mida wadamada Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo markaasi waddanka kale ee Jabuuti oo saskii ugu weynaa ka qaaday heshiiska ay markaasi Somaliland wada galeen Israa'iil. Iyo hadda oo wadamada Turkiga, Sacuudiga iyo Masar ay u yeedheen Maraykanka oo marka ay kula shirayaan shir weyn oo ka socda dalkaasi Masar, magaalada Qaahira, iyaga oo markaa ka baryootamaya in Israa'iil ay ku hayso afarta koorno go'dooyin ay ku samaysay, gaar ahaan ay markaa Badda Cas labadii albaab ee laga soo gelayay ay hadda qabsatay, midna iyadu degan tahay, ka kalena Somaliland ay hadda u degan tahay. Sida oo kale waxa ay saskii ugu weynaa ka qaadeen gujisyo ay leedahay dalkaasi Israa'iil oo nooca dagaalka ah oo hadda markaasi Berbere soo gaadhay, iyo markaa maraakiibta dagaalka iyo technolojiga xagga markaasi Israa'iil ee markaasi militariga ay Somaliland hadda ku caawinayso iskaashiga ul iyo diirkeed ah ee Somaliland iyo Israa'iil dhex maraya. Haddaba shirweynaha ka socda Masar ee markaasi ay Maraykanka kaga baryayaan in ay laga qabto markaa Israa'iil iyo Somaliland, oo Maraykanka ay markaa weydiisteen oo ay u baryootamayaan wadamadaasi in sida ugu dhaqsaha badan le arrinkaasi uu Maraykanku Israa'iil uga qabto oo aanay markaasi hadda dhirbaaxada adag ku dhacin, ayuu Turkigu ka tuugaya ama ka baryaya. Dhinaca kale, weji gabaxweyn ayaa soo gaadhay dhinacii dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Wasiiru dowlihii ay u direen markaasi dhinaca iyo Israa'iil, ninkii Cali Balcad ahaa, ayaa laga soo eriyey Tel Aviv, iyadoo oo markaa xalay uu si dhuumasho ah ama si dhabar gaabis ah oo markaa bahadilan uu ku tegay Israa'iil, isagoo Jordan u sii maraya, taasi oo markaasi Jordan ay ka bariday in ninka wasiiru dowlaha ah ee markaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Jordan ee ka baryayay inuu maruu la kulmo mas-uuliyiinta Israa'iil loo ogolaado. Waa loo ogolaaday, Israa'iil ayuu yimid maanta, laakiinse cidna soomay dhoweynin. Meeqaam markaasi walaa qof ka ugu yar ama maamulka ugu hooseeya Israa'iil ka haya ayaan soo dhaweynin. Arbeeka ayaa dusha lagaga xidhay. Markii dambena waxaa lagu yidhi waa dhamaysatay howlahaagii orodoo, markaasi waa lasoo laagay, marka dabada ayaa laga soo laagay, ka bax baa lagu yidhi dalka, iyagoo markaa hadda shuruudaha Israa'iil hordhigtay ay ka mid tahay: haddii aad doonaysid inaad xidhiidh la yeelatid Israa'iil, baa lagu yidhi, waa inaad ogolaataa inaad safaarad Qudus ka furatid. Qodobka kale, annaga arrimaha Somaliland nagalama hadli kartid, waayo laba dal oo kala madax bannaan baa tihiin baa lagu yidhi. Somaliland June 26 1960-kii ayay ka qaadatay xorriyaddeeda, wadankii ugu horreeyey aqoonsaday ayaanu ahayn, imikana aqoonsi labaad ayaanu markaasi ugu celinay. Nooga warrami maysid baa lagu yidhi Soomaaliya, afaareedana nagalama hadli kartid. Soomaali unugaa la Berbera, unugaa le markaasi xeebaha Somaliland iyo khayraadka wax walba waan idin siinaynaa. Waxyaabo noocaasa ayay ula tegeen, laakiinse Israa'iiliyiintu waxay ku yidhaahdeen arrimaha Somaliland kama hadli kartid. Haddii aad doonaysid Soomaaliya haddaad tiino xidhiidh la yeelanaysaan Israa'iilla, orod safaarad waan idiin ogolaana Qudus ka furta, oo halkaa markaasi safaarad Somaliland, safaarad kale oo markaa ay Soomaaliya leedahay halkaa ayaan idiin ogolayd ka furataan, laakiin afaaraha Somaliland mar damba kama hadli kartaan baa layidhi. Waxaana wararku nagu soo gaadhaya ninkaasi wejigabixii ugu sarreeyey hadda inuu markaasi kala kulmay oo dabada laga soo laagay, kadibna hadda uu jawaabtaasi u soo celin doono Xasan Sheekh oo markaa islahaa sidii Abiy Axmed ayaad markaa MOU-gii aada uga hortagtay baad uga hortegi kartaa. Isku daygii ugu dambeeyey ayuu waday markaasi oo aqoonsiga Somaliland ku fashilay islahaa, laakiinse cidda uu la hadlayo isleeyahay markaa waad khiyaameyn kartaa waa ragga markaa teknolojiyadda caalamka iyo siyaasadda caalamka iyo hubka caalamkaba gacanta ku haya ee fartay doonaan qora ayuu markaa hadda doonayay inuu hadda uu khiyaameeyo. Taasi wuu suurtoobi weyday. Dhinaca kale, ictisaamtii iyo markaa wakiiladii ay Soomaaliya ku samaysatay Somaliland ayaan gebi ahaanba kaba hadal markaa oo yidhi waa xalaal, Soomaaliya xidhiidh bay la yeelan kartaa bay yidhahdeen Israa'iil. Taasi kitaabku wuu u baneeyey bay yidhaahdeen, laakiin Somaliland buu kitaabku ka xaaraatimeeyey bay yidhaahdeen. Haddaba waxaa la isweydiinayaa diinta Islaamka ee la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan, ictisaamtu ka dhigayso, talow markaasi ciyaarta bay ka daayaan masaajidada? Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Waxaa hadda socota in xagga khayraadka iyo markaasi macdanta lagu loolamayo markaa Afrika iyo caalamka, oo hadda Maraykanku wadamada khayraadka leh ee markaa macdanta ku dihin tahay ayaa had iyo jeer uu la galaa gorgortan iyo heshiisyo. Turkiga ayaa hadda ka daba cararay, waxa uu markaasi heshiisyo markaa dee iska gumaysiya la yeeshay dowladda fadhiidka iyo Nigeria, kaasi oo markaa khayraadkooga iyo nimcadooda inuu gurto iyo nimcada ku dihin dhulka, xagga buuraha iyo dhulka ayaa imika la isku haystaa. Iminka waxyaabaha yaab kale Afrika waxaa ka mid ah, iyo xitaa dee Soomaalidaba ka soo qaad, buuraha iyo dhulka iyo dee macdanteedi weligoodba way jireen, ka awow ka awow bay jireen, laakiinse dee caqli lagu soo saaro ayaa jiray. Soomaalidu waxay caado u lahayd oo ilaa hadda jirta, iminka nin macdan buuraha ka baadhanaya haddaad aragtid, waxay ku oranaya wuu waashayo, buurihii baa lagu falayo, dhagaxaantaasuu fadhanaya. Hadda yacni diyaaradaha duulaya, gujisyada badda maraya iyo markaasi horumarka iyo tiknolojiyadda caalamku xagay ka keeneen? Ma Ilaahay baa samada uga soo daadiyey? Dhagaxaa iyo moogtahay macdantaa unbay fadheen, buurahaasubay fadheen, ay dhalaaliyeen, si kasta dab ugu shideen, dee saasubay birtaa u dhalaaliyeen, waa kaa caalamka dee dayax ay ku gaadheen. Laakiin inagu Soomaali ahaan waxaan odhan jirnay dee moogtahay waa lagu dacaayadeyn jiray, waa qof waashayo, buuruhu fadhanaya, dhagaxaantu fadhanaya. Kuweenii birta yaqaanayna wanagaa dee imka gabooyahoo kale wanaga caynaba yidhahda birahaasay tuntaan, yacni waa jaahilnimo halkii ugu hooseysay. Iminkana haddana waxaa leeyahay kaalaya Maraykan iyo maxay macdanta noo qoda. Afrikana waa saasoo kale, waa moogta kama faa'iidaystaan dhulkan iyo ciidan iyo dhagaxan iyo waxaan bay kasoo saartay gaaladu, inay Ilaahay inuu inoomuu kala leexan oo iyaga waxmuu siinin, innaga waxmuu inoomuu diidin. Calaa kulli xaal, hadda waxaa loo tartamayaa ee markaasi loo tafaxaydinayaa waxa weeyaan buur iyo dhagax iyo macdan, intaas oo markaasi khayraadka ku dihin waddan walba ayaa gorgortanka siyaasadiisa ay u goynaysa. Iminka Turkigu wuxuu loola kula jiraa Maraykanka, inta uu calaamadaystay waxaa ka mid ah Nigeria iyo Soomaaliya. Intaasuu markaasi ka barya had iyo jeer uu Trump yidhahdaa ha igu imanayna, inta kale oo dhan Africa ayaan kuu ogolahay, moogtay intaa ii ogolow. Haddaba hadda wuxuu u arkaa Somaliland oo khayraadkeeda iyo buuraheeda iyo macdanteeda uu Turkigu iskaga sii xisaabtamo isla adaa iska leh, ayaa hadda Israa'iil markaasi dee aqoonsatay Somaliland. Maryo tuur buu taagan yahay Turkigii, wuxuu u yeedhay Masaaridii iyo dee kuwii kale xoolaha iyo Sacuudigii wixii moogtay ayuu u yeedhay. Waxa uu leeyahay aan la dagaalana Israa'iil, dagaal ay la geli karaana ma jirto oo ay baqanayaan. Laakiin iminka Israa'iil waxay u arkaanba inay go'doomisay, oo markaa mar haddaama aqoonsiga ay Somaliland siisay in baddii casayd labadii albaab ee laga soo gelaya laga baxayaba in Israa'iil hadda ay ka talinayso. Taasi ayaa keentay hadda in markaasi ay Maraykanka ka baryaan inuu shir deg dega ugu yimaado markaa Qaahira. Shirkaas imikuu socdaa, wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga, Sacuudiga iyo markaa sida oo kale dalkaasi Masar ayaa waxa ay markaas la kulmayaan mas-uuliyiinta Maraykanka. Maraykanku markaa la taliyaha arrimaha dibadda ee markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa loo soo diray shirkaasi. Markaa isdejiya baa lagu leeyahay, wax dhibaato ay ma jirto, Israa'iil amnigeedunbay suganaysaa. Labada dal ee hadda is aqoonsaday ee Somaliland iyo Israa'iilna lama kala moogtahay, dib looma kala celin karo, lamana kala goyn karo, lamana kala celin karo baa lagu leeyahay. Fartay qortay Israa'iil way qortay, taa iska dhaafo, wax dhibaato kale idiin imanaya ma jirto buu Maraykanku ku leeyahay. Argagax baa ninkii Turkiga haysta oo maryo tuur oo moogtay, maadaama hadda ay Berbera soo fadhiisatay Israa'iil buu leeyahay iyo xeebihii badda cas, xitaa maraakiibtiisi halkaa maraysay buu baqanayaa, wax kale ma hayo, saasuu gariiraya Turkigu. Waa kii ay lahaayeen kaalay Somaliland noo qabo, intay qolyihii moogtay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya.